Naagaha islaameed le bateri karidaya oo maanta oo dhan qabababa ilaa cid jeceel bo cid ku siinayso mal niyadda le inay kuu dhisayso iyo qadarin le inay kuwaasa laga yaabo. Waxaa waaye inaad dad wadid iyo inuu jawaan kuu saaran yahay, yacni waaba kala kis maba kala taqaanidba. Ma fahamtid? Oo le bajaaj le ku jiro gabdhahaya, wallahi aniga never, wallahi. Laakiin esa wax jeceel ay ku waanin, laakiin haddaa mataqaanaa markaa la hadlaysid bo $30 ee kaa horeyso boho $40 ee kaa horeyso, daneen gooni aa leedahay, meel kale inaan ka dhaco camal oo liiga filinaynin. Yani hadda marka loo ninkan bajaaj luu ahay, maanta ra-iisul wasaare waaye, dadka macquul ma naqin karaan. Yani xaalad saas camal aa rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halka aad naga daawanaysaan waa baraheena YouTube, Facebook ee Maxamed Baashi. Haddii aad labada meel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo follow inaad nasoo dhahdo, muuqaalkan aad like gareys, aad share gareyso. Mahadsanid. Runtii waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada qeybtiisa saddexaad. Maanta waxaa noogu balansan mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata bajaajka, khaasatan waxaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Yuusuf Ibraahim Alukow. Waxaan rabaa idinkii Alukow inaan iskinkiin dhex baxo, dhowr su'aaloodna waan u wadaa Alukow. Marka hore aan soo dhaweyn Alukow. Alukow, soo dhawow.
Aad iyo aad, saaxiibkay Maxamed Baashi, waan ku dhowahay bartaada Facebookkaaga, pagekaaga iyo intaba YouTube-kaaga. Magacayga waa Cabdullahi Yuusuf Ibraahim oo kamid ah dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay wareysigan maanta inaan adiga kula yeesho. Soo dhawow.
Waa hagaag Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga quruxda badan aad runtiina siisay. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aal kaa weydiiyo arrimaha bajaajka, runtii maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada runtii ku shaqaysata mooto bajaajka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Cabdullaahi, runtii waxaa ku leeyahay oo aan ku weydii rabaa, goormaa ayaa bilowday shaqada bajaajka? Maxaase kugu dhiirigeliyey inaad shaqadan bajaajka aad bilowday?
Aadaa u mahadsan tahay, saaxiib macan. Waxaa u malaynaa shaqadan inaa bilaabay yani labada ilaa iyo 2019-kii iyo 18-kii inta udhexeyso meelahaas aan umaleynaa, waqti aa dhiganayay dugsiga sare, yani form fourka camal, xilli anoo dhiganayo inaa bilaaba umaleynaa. Waxaase igu dhiirigeliyey runtii markii aa qiyaasay xaaladda ka jirta magaalada. Yani waa qof walba hadda yani dalkan ku nool wuu dareemi karaa wadanka uu joogo iyo xaaladda uu ku jiro. Wallahi waxaa isleeyahay marka aa fiiriyey xaaladeyda alayla is dhahay yani in aa xoogaa income-kaaga ama waxyaabo mataqaanaa wax walba aa u baahnaa kartaa. Dhan dhalinyaraa tahay, high school aa dhigataa, buuggii hataa inaad tabar aa ku gadinaa macquul eh, yani inaad mar walba waalidkaa usoo laabato dhahdo, "Abo, buuggaan ii gad," ama "Abu, yani buuggaan ii gad," wax laga qurux badan yahay, ma fahamti? Adoo yani 20 jir oo lixdaa lixaad qabo oo yani time shaqaysan karo, time wax baran karo, anoo yani aa kaga faa'iidaysanayo waqtigeyga, mataqaana waxaa igu dhiirigelisay shaqa la'aanta markaas waddanka ka jirta awgeed.
Saasaa ku bilowday. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma adiga ayaa iska leh bajaajka mise qof kale ayaad u shaqeysaa oo kiro waaye?
Saaxiib, horta alxamdulilah, maanta waxaa haystaa bajaaj aniga aa leeyahay oo aniga aa milkiilaheeda aa ah. Intaasaa ku shaqaysta, anaa iskala dhihi karaa.
Aad iyo laakiin kiraa kusoo bilowda umaleha.
Waa sax, yani qof walba mataqaana nolosha maanta meel ka taagan meel unbuu kasoo bilaabay, sax?
Aad iyo
Aniga waxaa kasoo bilaabay kiro oo weliba waqtigaas ay ahayd xaalad xaaladaha ugu adag, yani oo kiro qof walba mataqaana maanta darawal iska mooto isaga dhiibi jiray, sida hadda mooto oo easy isaga tahay waagaas ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waa meel adagaa kasoo bilaabay, laakiin hadda maanta alxamdulilah waxaa aniga leeyahay oo aan ididkeyga eh.
Gacantaa ku
Aa wataa, waxaa dareemaa xornimo oo yani aad iyo aad u wanaagsan.
Waa ku raaxaysataa waxaa. Aad iyo aad, Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imise saacadood ayaa shaqeysaa? Marka kuleeyahay waxaa waaye full time miyaa, subaxiisa soo kacay ilaa habeenkii kaligaa maa shaqeeyo, mise laba qof aa ku wadiin baasha oo gelin iyo gelin aa u kala wadiin?
Okay, wallahi marar way jirtay full time aa u wada jiray, laakiin hadda waxaa u wadnaa yani hal gelin iyo hal gelin, aniga iyo yani yar kaloo saaxiibo aan ahay. Waxaa u kala wadnaa ani subaxii hore ilaa iyo 7 saac, 8 saac, yar kaleetana wuxuu qabtaa 8 saac ilaa iyo mataqaanaa habeenkii waqtiguu doono waa isku soo xaray karaa ama waqtiga waaga uu bariisiyo ama mataqaanaa 5 saac, 6 saac iska soo xareeyo.
Aad iyo Waa mahadsan tahay, Alukow. Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay runtii waqtigaaga mar kale. Saaxiib yaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada, khaasatan maantay Alukow oo runtii magaalada Muqdisho bajaaj ku ceeriyaan soo qabanay. Waqtigaa runtii waa kaaga mahad celinayaa. Alukow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdullaahi, dakhli ahaan, yani income ahaan, ma kugu filan tahay oo adi iyo qoyskaaga ma idin kaafisaa?
Wallahi alxamdulilah, horta dakhli marka la dhaho Wax mataqaanaa qof biniaadan gacantiisa aa ka sugaysid ba ah.
Aad iyo aad.
Haddaa maanta magaaladan aa baxid, ay labadaa lugood mataqaana aa isdhow dhaafiso, aa dhaqaaqdid, Ilaahay waxbuu kuusoo dhiiba, risqa Ilaaha ballan qaad, sooma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Alxamdulilah, wax walba maanta Ilaahay mataqaana oo iisoo dhiibane. Wax walba waxaa waa iimaanka waa. Qofka hadduu iimaan leeyahay, hadduu maanta $1 soo helo, oo nafsadiisa wuu kaafi karaa, ma fahamtid?
Maasha Allah.
Maanta aniga waxaas leeyahay, wax walba maanta magaaladaas aa kasoo helo, alxamdulilah, way igu filan yihiin, waana iga sii badan yihiin. Ani haataasaa aaminsanahay. Dad waa jiraa mataqaana marka la dhaho xaaladda bajaajka ka waran, marka la dhaho la wareysto, walahi bajaajka kuleel waaye, karkar waaye, toban oo lacagta mootada ma laga keeni karo, dad dhahay waa jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin ani kirin waa soo wadi, midaan leeyahayna waa wadaa hadda, ma fahamtid?
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin anuu kiri wadaayo kuleelkaas dadka ay sheegaan, wallahi Alxamdulilah, ma arkin.
Ma arki jirin. Iimaankaaga degan. Maasha Allah.
Qof wax walba iimaanka waa. Haddaa maanta adiga aad iska dhaadhicisid, maanta haddaa magaaladan aan galo, intaasaa maanta aa ka keeni karaa, aa kasoo qabana, iska dhaadhicin waa wax walba motahay.
Aad iyo Aad iyo
Niyadda waa. Haddees adiga niyadda kaaga jirta, mataqaana aa kaaga jirta maanta, wallahi intaan $20 ha intaan wallahi suuq lagama keeni karo, mootooyinkan dhanaa ku jire, mootooyin kale maxaa kaa gal?
Sax waa.
Ilaahay yaa mataqaana qof walba risiqiisa qoray, sax? Magaalada dhinac ka gal, wuxuu Ilaahay kuu soo qadaraa leedahay. Marka su-aashaas waxaa ugu gudbaa, alxamdulilah, wuxuu mataqaana Ilaahay magaaladaas iga soo siiyo, ani iyo qoyskeyga way nugu filan tahay, way naga badan tahay.
Mahadsan. Waa mahadsan tahay saaxiibkii Aluukow. Runtii mar kale waxaan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga khaaliga aadna siisay anaga iyo tiimkeena. Saaxiib, waxaan rabaa markaa inaan ku weydiiyo, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee aad kala kulanto marka aad bajaajka wadayso? Caqabadaha ugu waaweyn ee dadka aad kala kulanto.
Runtii horta wallaahi saaxiib, waxaa ii weydiisay su-aal laga taqaanaa oo muhiim ah, ma fahamtid? Caqabad marka la horta caqabado badanaa jiro. Magaalada Muqdisho waxaa waaye dad waalan iyo dad fiyow inta waa ku wada nool yihiin, ma fahamtid? Taas waxaa noo sii dheer horta caqabad dhanka dowliga marka loo soo laabto, dowladda marka loo soo laabto, magaalada jam iyo mataqaanaa checkpoint bajaajaa wadaa, hal course aa laga yaabaa inaa $1 aa ku wadid oo 2 saacna aa wadid hashii course. Meesha aa kasoo qaaday iyo meesha aa u wado, meesha aa kasoo qaaday inay badan tahay oo meesha aa u wado wax yar ay ka dhiman tahay, oo dhexdan aa jam kaga jirto, lacagtiina ee lacag nii kala go'ayso qofkii ay ahayn. Waana caqabad. Qofkiina ma dhihi kartid niyow lacagtii ii wada tuur oo intaan iska sii lugay, haye kaama yeelayo. Adna ma dhihi kartid niyow haye lacagtii waa ku cafiyey, iska bax, mooto kale ku raac, because meeshaa ka keentayna waa meel zaad u fog waaye, meesha u wadidna waa wax yaraa kugu dhiman camal. Wallaahi dadka shanta afarood Ilaahay ma siinin, soo maha?
Aad iyo
Dad qaar waa kula dhamaynayaan, yani meesha aa kasoo dhacday, ayagoo meesha ay rabaan wax yar ay u dhiman tahay, ay kuleeyihiin niyow aniga ilaa aa iiga dhameyso meesheeda jaamka ani maa keen, waxaa iga gal meesheeda ilaa aa iiga dhameysid, mataqaana markaa degayo meesheeda igeenay. Dood iyo mataqaana buuq maanta oo dhan inaa ay sabartaa waa waajib markasta, ilaan qofkan labadiina baa isku baahantihiin, sax? Asaga meeshiis in la geeyuu rabaa, adna lacagtii aa u baahan tahay. Maanta isagana adaa maanta ka dhib badan oo meeshaa ka keentaa dheer, meeshaa u wadadaa dhow. Inaa ay iska sawirto kastaas iska dul qaadatid. Haddii waa sabra aad aadidna, timekiina waa kugu sii socdaa. Marka caqabadaha ugu waaweyn aan kala kulmi karna asleenayo waxaa waaye jaamkaas waa.
Jaamka wadooyinka.
Inta kale waxaa waaye waxyaabo la iska xali karo waa.
Okay, waa mahadsan tahay Mr. Alukow. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, sidee ayaad ula tacaashaa khataraha wadooyinka iyo shilalka? Waa ogtahay wadooyinka Xamar khataraheeda waa iska badan yahay, shilalka.
Wallaahi khataraha inkastoo ay iska badan yihiin, qadar waa, laakiin wax kasta, sax?
Aad iyo aad.
Taxadarna waa loo baahan yahay. Qofka haddii yani oo darawal uu yahay oo darawalnimada shuruucyadeeda uu wax uu kasoo bartay, khatarihiis waa yaraa karaan is leeyahay, oo darawal gacantiisa ay fadhiso uu yahay.
Aad iyo aad.
Teeda kale, darawal waxaa jiro ayagoo gacantooda fadhiso ee darawalnimada ay u maleeyaan in bahasha xoog loo wado, inaa darawalna ay u maleeyaan, taasna waa mid faham. Laakiin mataqaanaa wixii qadar ee waa gooni, inay mooto kula gadoonto oo kale, inaa qof ku dhufato oo kaleeto waa qadar.
Aad iyo aad.
Laakiin sideeda banaan qofka darawalka waxaa loo baahan yahay inuu isdejiyo. Marka markasta waxaa isleeyahay khatarahaas waxaa ugu gudbi karnaa inaad degnaan, ilaan mas-uuliyaddaa ku saaran. Qofkan aawadid birta naftaada, intaas mas-uuliyaddaa kaa saaran.
Aad iyo aad.
Marka inaad taxadar samaysid, degnaan aad samaysid oo aad isdejisid, ilaa mataqaana orod aad tartan kuma jirtid. Haddaa lagu dhaho mataqaana tartan daa intaas daqiiqa aa lambar afar ku imaadid, lacag intaas la egaa qaadanaya laguma dhahoyo. Waxaa isku waasha marka waa qalad.
Waa qalad. Marka saasaa ula tacaashaa.
Saas aa taxadar yani.
Waa mahadsantahay Alukow. Markaan waxaa rabaa qeybihii ugu dambeeya barnaamijkeena ku guda jirnaa. Sidee ayay macaamiishu ula dhaqmaan darawalada bajaajka? Dadka macaamiisha aa qaadiin ka warama habdhaqan.
Wallahi inay horta macaamiisha dhaqan marka la dhaho, yani qof walbo dabeecad gaar uu Ilaahay u dhaliyay. Qofaa iska soo qaadee, waxa waaye inaad dad wadid iyo inuu jawaan kuu saaran yahay, yani waaba kala maba kala taqaanid, ma fahamtid? Qofkan waa iska wadaa, muuyuu isaga jiraa, yani maka qasdo shib waaye, adna shib aa meesha ku geynaya, adoo yani labadiina waa isku caajisay oo mataqaana aas dhihaysa qofkan le mar ma iska geeyo. Dadka qaarne ayagoo markay saas ay kugu soo koraan, xataa markaa meeshiisa aa geesid, uu sheeko kuusii qabanayo weli, ilaa intaad soo sheekaysanayso, sheekadii oo dhex niisii maraysa, meeshiisa tagay, sheekadii aa niisii baxayso, hataa adi waqtigaa uu qayb kasii qaadanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhaqankana mataqaana oo Macaamiisha, dadka dabeecadahooda, yani qofba si ma qof iska dabeecad wanaagsan oo waxaa arkay iska furfuran, iyo qof waxaa arkaya mataqaanaa oo xanaaqlo oo markaa la hadasho waa hadalkiisa kooban yihiin, hadalka kusoo gaabinaya. Marka qof walba suu yahaa lagu dhaqaa, saasaa leeyahay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Maxaad kula talin lahayd Aluuko ahaan ama Cabdullaahi ahaan qof doonaya inuu shaqadan bajaajka ah haddeertaan bilaabo 2026-ka maadaama la geli rabo?
Runtii wallaahi qof hadda rabo inuu bajaaj soo galo, ani ma dhahay yani niyow bajaaj iska dhaaf, kuleel waay ma dhahay. Waxaa leeyahay saaxiib macaan, soo dhawow, magaalada anaga dhamaan waa ku wada jirnaa, adin dhinacaaga kasoo gal, wuxuu Ilaahay ku alfo aa heli. Dadna ha kala tashanin bajaajka, hataa lacagtaada haysatid soo gado, dhegtana ka qabsaba, hortaale u soco bis. Wixii Ilaahay kuu qadar leeyahay dadkaan leela simantaada. Ilaahay bini'aadamkiisa ma kala jeclmaano, wuxuu dadkaan siiyo adima kuu diidahay, ma fahanti? Alxamdulilah dhe, Ilaahay iimaankaaga soo mataqaana soo adkay. Haddii iimaan leedahay wax walba maanta hadaa 2 dolar kasoo heshid waa kugu filanta, adoo qanacsan aa soo laabanaya. Qof walba maanta subaxdii baxo, mootadiisa kacsado, laamigaas karo, habeenkii asoo qoslaa lagu soo laaban, qof asoo oonaa soo laabanaya ma jiro, ma fahanti? Qof kasta soo qanacsan oo happy ah loo iska soo laabanaya, ama lacagta ku yaraato ama u badnaato, koley qof kasta waa iska qanacsan yahay. Marka waxaa dhihi lahaa saaxib, qof walba mataqana hadda daneynaya inuu mootada soo galo, gacmo furan kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynaya.
Aluko, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Hal su-aal oo dhextaalna waa ii dhiman tahay oo aan ku weydiin rabo. Su-aasha waxay ku leedahay, Aluko, mustaqbalka ma qorsheynaysaa shaqo kale mise bajaajka ayaad sii wadi doontaa oo ayada ayaad doonaysaa inaad ka shaqeyso?
Wallaahi horta qof walba maanta, qofka fiiri dunida maanta ugu taajirsan hataa booska uu maanta uu joogo ma ku qanacsana, yani isma dhahay booskan sii joog, inuu kasii dhaqaaqo war ah. Ani walow maanta bajaaj lee joogaaye, bajaaj yani waxaa dhihi karaa xaaladaha maanta yani magaalada Muqdisho dhalinyarada marka loo fiiriyo xaaladaha ugu hooseeyo waaye, ma fahanti? Waa ku fikirooyaa, waana ku seexdaa, waana kasoo kacaa bajaajka inaa ka dalco oo maanta mataqaanaa horta shalay meesha aa joogi maanta ma joogi, alxamdulilah. Laakiin intaan iyo inka badan Ilaaha ka sugaa, waan rajeynayaa inaa bajaaj ka dalco oo meelo kaleeto, hamiyaal kale waa leeyahay, wax badan iga dhex guuxo, ma hamiye kaleeto waa leeyahay. Marka hamiyaaska Ilaaha ii rumeey kara, Ilaahay ii rumeeyo. Marka su-aashaad markaa usoo laabto, waxaa waaye aad iyo aad aa ugu fikiraya macnaha inaa ka dalca mooto bajaajka. Taas su-aal macquul eh maaha. Maka dalci qof haa dhahay ma jiro oo dii su-aalahaas la weydiiyo mootole bajaaj le ku jiraa qof dhahaya? Wallahi aniga never, wallahi yani hamigeyga iyo maaha inaa bajaaj forever aa ku dhex jiro ma aha.
Inaad ka dilaaci doonto.
Inaa ka dalcaa rajeynaa oo weliba meel bajaaj aan usoo dhaweynay ama wir meel kale inaan ka dhaco camal oo liiga filinaynin. Yani hadda marka loo ninkaan bajaaj luu ahay maanta ra-iisul wasaare waaye, dadka macquul ma naqin karaan, yani xaalad saas camal aa rajeynaa.
Aluka, waa mahadsan tahay runtii. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga quruxda badan. Waxaan rabaa markaan su-aashii, su-aalihii waa dhamaaday oo arrimaha bajaajka iyo arrimaha bulshada. Mar runtii barnaamijkeena su-aashan waxay ku leedahay, Aluko, jaceyl qeex haddii lagu dhaho, maxaa ku qeexi lahayd jaceyl? Jaceyl waa maxay jaceyl?
Waa maxay jecel? Wallahi su-aal mataqaanaa oo aad iyo aad muhiim u ah waa, ma fahan, oo dadka dhammaan in la weydiiyey ay u baahan yihiin, qof walba yani aragtidiis inuu ka dhiibto.
Aad iyo aad.
Ani aan horta jecel waxaa mise mataqaanaa horta jaceylka wax jira waay, wuu jiraa jecel, wuu jiraa. Qof maanta waa jeclaa kartaa, laakiin ani waxaa dhihi lahaa qof jeebkiisa eber eh wax yuusan jeclaanin. Yani ani aragtida waay sax. Hadduu marba jeebkaaga eber yahay, aa isleedahay jeebkaaga shilin kuma jiro, walaalo macaano, gabar islaamid ha lugooyin, adna ha isdafrinin, beenna mataqaan naftaada ha u sheegin wax aad jeceshahay male. Qofaa maanta jeceshahay wuxuu ku dhahay $1 oo sheygaas aa kusoo qabtaa u baahanahay, waxaa taagan tahay ma hayo, ama mataqaanaa naagtan lacag ay eertaa, ani ima jecla camal. War jacaylka lagu sheegayo mani waa haddaa lacag haysatid naag martaa horta haa lacag sameey, naag walaa agtaada buuxsamay. Markaas haddaa mar ay lacag aad samayso akino naagaha agtaada adaa iska kala reereebay. Laakiin haddaa adi shid tahay maantaba mataqaanaa adi calaacal le, naagtana wicii, tana wicii, tana wicii, adi naagaha islaameed le batari karid oo maanta oo dhan qabababa ilaa cid jecel jeceel bo cid ku siinayso mal niyadda le inay kuu dhisayso iyo qadarin le inay kuwaasaa laga yaabaa, laakiin aysan wax jeceel ay ku haanin. Laakiin haddaa mataqaanaa markaa la hadlaysid bo $30 ee kaa horeyso boho, $40 ee kaa horeyso, daneen gooni aa leedahay. Alla xataa dad kale oo dhaha jecelkeeda soo baa already ninkeeda taa ninkeyga soo wacay ku dhihi waa la hadlaa sug adi maa ninka ya lacagta waa. Marka aan marka waxaa dhihi lahaa su-aasha intaa usoo laabto, Jaceylka lacag waaye, wax jecel lahay ma jiro.
Simply jaceylka lacag waa. Saaxiibayaal, waxaa halkan noogu eg barnaamijkeenii arrimaha bulshada qeybtiisa saddexaad oo runtii maanta aan kusoo qaadanay arrimaha bajaajka ama dhalinyarada runtii bajaajka ka shaqaysato, oo uu marti noogu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Ibraahim Alukow, oo runtii aad ka faa'iideen sidaan jeclahay wax badan oo bajaaj ku saabsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Baashi, saaxiibkii Cumraani ayaa editka iyo kaamiradaba inoo hayay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kaga kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Cabdulaahi.
Waa mahadsan tahay runtii waqtigaa quruxda badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar kale waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Maxamed Baashi.
Intaan in ka badan saaxiib waa isku leenahay, waana ku dhawahay. Adinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin sida aa bulshadiina mataqaana aa ula socotiin oo waxyaabihii mataqaana markaasi oo aa bulshada aa ka dirtay qofka aa kaga wareysanayso si xog loogu helo. Mataqaana aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Ani kulley maanta waxaa leeyahay ani dad maanta iiga cilmi badan bajaajka oo iiga san, yani xirfad, yani aqooniyaad dheeraad iiga sii leh way buuxaa, way jiraan, ma fahanti? Ani maanta dad oo hadday ugu badato 4 sano, 5 sano mooto wadaa, dad 8 sano, 7 sano ilaa iyo 6 sano ay wadaan waa jiraan, ma fahmino? Dadkaasna waxaan leeyahay sii soo qabta, anasii wax iga sii maqan aan kasii qaato, ana inta igu jirto waa dhiibe. Dadkaas kaleeto wixii anina iga sii haastamaan waa iigu horreeyay magaaladii.
Aad iyo aad.
Dadkaas kaleetana soo qabta, beejkiina waa ku xiran, ariga ishaa ku heyaa, insha Allah waan daawan doonaa.
Aad iyo aad saaxiib yaal, waxaa idinkaga tegaynaa aniga Aluko oo wada socono. See you, mahadsantiin.
Ay fura.